Daawadayaal, ninkaas idin muuqanaya arkaysaan, bal wejigiisa si fiican u fiiriya. Murugada iyo walbahaarka iyo waxa ka muuqdo waxa soo koobi kara maaha. Ninkaa dadka Soomaaliya kulley way garanayaan, waa Soomaaliya bow, dadkii aan caawinay oo la gumaysan jiray wey. Ninka arkaysaan waa dadkii aan dulliga ka dulqaadnay xilligii dowladdii kacaanka, waa dadkii aan u gurmanay islaamnimo iyo wax walbaan u gurmanay wey. Waa Abiy Axmed, wasaaraha dalka Etoobiya. Etoobiya hadda waxaa la sheegay inay si weyn uga walaacsan tahay dagaalka saddex geesoodka ah ee lagu soo qaadayo. Barnaamijkaas waa falaaqeyn doonaa. Sidoo kale afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Nabiil Tadle, wuxuu matala si toosa ugu aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya. Turkiga wuxuu ku guuldaraystay inuu isku keeno Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya waxay taageero weyn ay u fidisay jabhadaha xoreynta Etoobiya ee ka dhaqdhaqaaqaya gudaha dalka Etoobiya, iyagoo saldhigyo kasii doonta gudaha Soomaaliya. Ida barnaamijkaas waa si weyn u falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno maalnimadii shalay, arrimo waaweyn baa dhacay. Kow, waxaa ka mid ahaa in dalka Eritrea uu ka dhacay heshiis dhex maray Masar iyo weliba dowladda Eritrea ee uu hogaaminayo Isaias Afwerki. Wasaaraha aan dhehe, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri, ayaa waxa uu tegay Eritrea. Halkaas kulan buu kula qaatay oo waraysi xalay baan sii deynay, saad arkayseen. Waxay ka wada hadleen iskaashi caalami ah iyo weerar in lagu qaado Etoobiya, maadaama ay soo damaacisay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba xitaa Eritrea lafteedaba inay weerar ku qaada ay doonaysay Etoobiya. Haddaba arrintaas markay dhacday, Etoobiya marka waxaa ku furmay saddex aag oo hor leh iyo aag ku furmay. Aagga ugu koowaad, Eritrea oo muddo ay maalmaha damba saaxiiba ahaayeen, laakiin hadda waayada ma kala dhaqaaqay, Masar saldhig bay ka helaysaa. Labo, qaybta kale waxaa weye Soomaaliya. Saddexaad waa Sudan oo weliba jabhadan Fano laga soo taakuleen doono. Intaas mataqaana furmo ayaa Etoobiya kaga furmayo. Waa marka sababta keentay Abiy Axmed in artaasoo saas leh oo madluunsan oo walbahaarsan aad baraha bulshada ku arkaysaan. Walbahaar baa haya Etoobiya, way walaacday. Daraad waxaa la fadhiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la fadhiistay. Xalina warqad bay u qoreen. Markay arrinta arkeen, waxay dhaheen: "New xaalku waa adag yahay, waan baan doonaynaa in nala soo kala dhex galo, xaaladanna la qaboojiyo ayaan doonaynaa." Dee Maraykan hore buu sheego, yidhi xaaladan haddii Etoobiya aad saan ku socotaan, way xaalku u adkaanaya. Abiy Axmed waxaan filaynay inuu yahay nin muxuu ahaa Oromo ah oo aan deris nahay oo aan saaxiibo nahay oo dadkii aan kumana sheegan karno inaan annaga wax gashanay, inaan abaal gashanay, aan kumana sheegan karno. Laakiin wax alle wixii abaal aan gashanay wuu tuuray. Etoobiya saddex shay bay isku haysataa gudaheeda, saddex shay iyo gudaheeda isku haysataa oo dadka inay fahmaan baa mataqaanaa fiican. Kow, waxay isku haystaan arrimaha diimaha. Abiy Axmed kaniisadda uu ku xiran yahay waa kaniisad yar oo Etoobiya aan saas ooga sii waxaysnayn. Etoobiya waxaa xukumi jirta weligeedba Katoliga xukumo. Marka kuwiina meesha ka saaro ayuu mataqaana ayuu doonayaa oo kuwiisa uu xoog uu soo qaado. Abiy waa murtad, wuxuu ku dhashay diinta Islaamka, laakiin wuu ridoobay. Waxaa kaloo isku haystaan kuwa marka way is haystaan oo isaga inuu kuwiisa kor usoo qaado doonaya, kuwan hoos u dhigo, way isku haystaan. Waxaa kaloo iyada lafteeda Oromada waxaa lagu khasbay iyagoo muslima inay gaaloobaan. Kuwoodii gaaloobay marka Katholig baa la baray.
Inay ka wareegaan bay rabaan marka iyaga laftooda oo ay yeeshaan qaysas iyaga ay leeyihiin oo gooni ah, waa inaa samaysteen oo ay ka hoos baxaan Axmaarada. Axmaara way diidan tahay, taa waa isku haystaan. Waxaa kaloo la isku haystaa dhul. Etoobiya dhan dhul bay isku haystaa. Waxaa kaloo la isku haystaa Axmaarada iyo nimankan Tigreega, labaduba inay go'aan bay doonayaan hadda, labaduba inay go'aan bay doonayaan, maadaama Etoobiya ay jahwareer ilaahay ka bixi leedahay, inay labadu intay go'aan ay dowlado noqdaan, ismaamulaan, iyadaa mataqana ay doonayaan. Afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Nabiil Tadle, wuxuu si toos u aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya. Markaan dowladda Soomaaliya ku leeyahay, qofka wasiirka ah iyo qofka xildhibaanka, madaxweynaha waa astaan dowladeed. Wixii isaga laga sheego waxay ka dhigan tahay isagoo dowladda aada aflagaadaysay. Marka wuxuu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, inuu yahay nin u shaqeeyo Al-Shabaab, kana taliya Banaadir oo keliya, gobolka Banaadir, meel kale aan aadi karin. Marka waxaa weye ninkaa isaga ah waa aflagaado bareera buu geystay, laakiin annaga waxaa kama soo qaadayno, waxaan oga soo qaadayna nin iska hadlay bay mataqaana ayaan u arkeynaa, nin wax iska celin waayey baan u arkeynaa, nin taageer caalamka ka waayey baan u arkeynaa, nin aan awoodaysanin baan u arkeynaa, nin cilool baan u arkeynaa oo mataqaana doonayo inuu soo cambixiyo. Xaggaa iga dhig. Dowladda Turkiga waxa ay waday waan waan ay ku dhexdhexaadinaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Laba jeer horaa la fadhiistay, labadii waa waxay noqotay mid guul darraysa oo lagu kala kaxa. Kulan saddexaad baa loo ballansanaa, kulankii saddexaad wuu qabsoomi waayey. Wuxuuna ka qabsoomi waayey Etoobiyan doonaynin inay ka noqoto damaceedii Soomaaliya iyo MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi, ma doonaya inay ka noqdaan. Soomaaliyana ma doonayso dhulkeedii iyo barigeedii inay ka gasho gorgorta. Jabuuti soo dhex gashay oo isku dayday inay dhexdhexaadiso, waa kii ay siisay bad ay mulkiyadeeda leedahay Etoobiya. Markay muddo sugaysay ay ka aamustay, la noqotay mataqaana Jabuuti badii barigii ay siisay maxaha dekadii. Abiina wuu sababay iyo waxay sheegeen dekedan Tajora inay ka fog tahay Oromada, saa daraadeed annaga waxaan u doonayna waa Oromada, Oromana meesha ay mataqaana meel wax ka soo qaadan karaan ma aha, way ka fog tahay. Saa daraadeed marka waxaa weeye in la iska daayo. Marka Turkiga waxaa la sheegay isna inuu guuldarro weyn kala kulmay dhexdhexaadintii Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Soomaaliya waxay taageero u fidisay jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa ee xorriyadoonka ee gudaha dalka Etoobiya, sida jabhadda Fano, jabhadda Ola ee jabhado kale oo fara badan oo la filayo in gudaha Etoobiya ka dilaacaan. Saldhigyo ayaa la yiri waa laga siinaya gudaha Soomaaliya, halkaasee mataqaana iska soo hubeynayaan. Annagu Soomaali markaynu nahay, jabhado badan waxaa jira aan maal gashanay, hanti nagaga baxday, maskax nagaga baxay, oo haddana mad qaarkood nagu caasiyeen. Waxaa ka mid ahaa jabhaddii EPRDF ee uu hogaaminayay Meles Zenawi, ilaa qabka ku cadaabo, uu cadaaban yahay. Waxaan siinay baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya, waxaan siinay saldhigyo, waxaan siinay hub, waxaan siinay muxuaha telefishinka xataa muxuaha xilli ay ka hadlaan, wuxuu dhanba. Markay dalka qabsadeen, kuwiina burburiyey wey na kala qaybiyey, dhibaatadaas nagu dhigay, nooma saan ugu maalnay, noogumaysan hambeen. Jabhadda kale waxay ahayd jabhaddii iyadana mataqaanay ka dhaqaaqaysay Eritrea, Xorriya inay hadda u maleynaya magaceedii ma xasuusto. Jabhadda iyadana way jirtay, waa hadda xisbiga meesha hadda haysta weeyaba. Iyadana mataqaanay caawin waan caawinay Afwarkii, laakiin Afwarkii marka uu noo guday waa kan hadda ciidamo tababarayo garab taagan ilaa hadda. Maya, Xisbu Shacbi ihdaa jabhadda Xisbu Shacbi ayaa la dhihi jiray. Taageero weyn bay ilaa hadda na siiyaan, way fiican yihiin iyaga, waan abaal gashanay. South African abaal gashanay, waxaan abaal gashanay Libya, waxaan abaal gashanay mataqaanay Mozambique, waxaan abaal gashan baaki ma laha.
Waxaan la yaabaa heesaha Soomaalida qaar. Madaxweynihii dalkii muxuu ahaa la oran jiray Zambia ku xigay Congo, Mwamba inuu ahaa mana ninka yaa dhihi jiray, nin muxuu ahaa wadaniyadda ku weyn tahay oo Africa usoo baxay oo meel iska saaray mataqaana gumaysigii caddaa. Ninkaas waa la dilay. Markii la dilay, Soomaalida mataqana heese ka tireen leeyihiin Mwamba ma dhiman, wuu qarsoomay oo fikirkiisa shaqayn doono in laiska dulqaado mataqaana gumaysiga. Marka waxaa kusoo aan olo jeedaa marka arrinta iyada waxaan usoo qaadanaya jabhadahan hadda Fano iyo Ola iyo kulli hadda aya saldhigii wixii aan siinayno, iyagana berri hadday Ethiopia la wareegaan way nagu soo noqonayaan. Laakiin dantaa kalena keliya waxaa weeye inaan ku fushano in cadaadiska farada xagga naga imaanayo inay iyagana naga yeereeyaan, maadaama iyagana cadaadis saaran yahay inaan iska kaashano. Intaa keliya weeye, wax kale oo maanta aan ka rabno ma jirto. Intaasaa muuqaalkan daawaya kusoo koobaya. La wadaaga saaxiibadii.